Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta deegaanka Qorjiidle oo hoos yimaada degmada Girijir ee gobolka Hiiraan ka xarig jaray ceel biyood midka oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku nool deegaankan. Xarig jarka ceel biyoodkan waxaa xildhibaanka ku helinayay gudoomiyaha degmada Girijir Sakariya Cabdi Faarax, gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan Macalin Nuur Cilmi Gare, madax ka socotay hay-adda Zamzam Foundation oo hirgelisay ceel biyoodkan iyo dadka deegaanka. Gudoomiyaha degmada Girijir Sakariya Cabdi Faarax oo xarig jarka kadib goobta ka hadlay ayaa sheegay in ceelkan ay baahi weyn u qabeen bulshada ku nool deegaankan.
Inaad maanta inoo xarig jarto ceelkii waqtiga badan aad gelisay, ceelkii aan baahidiisa kuu soo gudbinay, duruufo badan oo deegaanka ka jiray oo dhanka biyaha ah markaas ay ugu darnaayeen, inaad baahidii aan kuu soo gudbinay ee deegaankan ka jiray inaad nooga jawaabto waa kaaga mahad celinaynaa. Waa ku faraxsannahay inaad maanta noo joogto oo aad noo xarig jartan, ayadana mahad gooni ay noo tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta maamulka Hirshabeelle Macalin Nuur Cilmi Gare oo goobta ka hadlay ayaa bulshada deegaanka u sheegay in maamulka gobolka Hiiraan ay wax ka qaban doonaan baahiyaha kale ee ka jira deegaankan.
Ahaan ka Hirshabeelle ahaan waxaan rabaa baahiyaha meeshan ka jira in lala wadaago haddii Ilaahay idmo qolo walba iyo wasaarad la arko qaybta ay ku leedahay, sida waxbarashadoo kale, caafimaadkaoo kale. Xildhibaankii ka wada sarreeyey oo qolo kasta koos garayn lahaa inay halkan yimaadaan, xildhibaan adiga waayo haddii Ilaahay idmo.
Bulshada deegaankan oo iyana warbaahinta la hadlay ayaa kaga mahad celiyey xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed hirgelinta ceelkan oo uu door weyn ku lahaa.
Intaanu mahad waxa u sugnaato xildhibaankana, mahad iyo darajiyo khayr Allah siiyo. Waan u ducaynay ceelkan markuu noo keenay, oonkiyaan ka baxnay, waa barwaaqaynay, xoolihiiyaan shubannay, ilmihiiyaa biyo noo helay. Xildhibaanka aqriya adduunba khayr Allah siiyo.
Maxamed Sheekh Cusmaan Diini oo ku hadlayey afka hay-adda Zamzam Foundation ayaa sheegay in hay-addu ay mar weliba garab taagan tahay bulshada ku nool deegaankan.
Runtii deegaankaas baahida iyo oonka loo qabay ayaa runtii waxaa weela ceel lagu oon baxay. Ceelkaas xildhibaanku waqti badan iyo juhdi badan ayuu runtii geliyey. Alxamdulilaahi, maanta ceelkii oo xarig jarkiisii uu noogu yimid, waxaan leenahay xildhibaane, shaqadaadii miro dhalkeedii waatanaa, ku soo dhowow. Waxaan filaynaa insha Allah hadda ceelkia meesha ka askumay, baahiyaha kale ee bulsha ay qabto inaad maaragtay soo dhammaystiri doontid.
Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo goobta ka hadlay ayaa bulshada deegaanka kula dardaarmay in ay ilaashadaan ceelkan, islamarkaana ay si wada jira uga faa'iidaystaan.
Waxaad xasuusataan deegaanadan qaar ka mid a markaan ceelasha ka qodaynay caqabadda naga qabsan jirta iyo inaan mararka qaar xataa ku qasbanaa jirnay inaan ciidan iyo askar keenno. Maanta waxay maraysaa in ay dadkii ayagu ceelkii raadinayaan, ayagu xoolahoodii inta gadaan ay ku darayaan inta dhiman, iyaga dadkii uu qodaayey ay marti soorayaan, xoola u qalayaan. Marka dadka waxay ka yimaadeen meel fog, wacyigoodu meel wanaagsanay maanta joogaan. Annagu marka waxaan ku faraxsannahay in mashruucii si nabad ah uu ku hirgalay. Mu'asasada arrintan fududeyneysay, mu'asasada Zamzam Foundation iyo dowladda Sacuudiga oo dacminaysaba, runtii waan u mahad celinayaa. Annagu markaan xildhibaano nahay waxaa weeyaan in aan cabashadiina qaadno oo aan geyno xafiisyada aadnaan adinku gaari karin si baahidiina looga soo jawaabo.
Cabdinuur Ciise Qalamad, Girijir.